Kulanti wacan u wanaagsan dadkaana dhegaysanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Madasha Sigistii oo aalaaba aan idinka soo gudbino waraysyada xiisaha leh ee ku saabsan hadba mawduuca xiisaha leh ee ka jira dhinaca siyaasadda Soomaaliya. Madasha Sigistii waxaa maanta marti inoogu ah siyaasiga Maxamuud Sayid Aadan oo isagu haatan ku sugan magaalada Kismaayo. Marka hore sayidkaan kugu soo dhaweeyo Madasha Sigistii.
Waa mahadsan tahay Cali Cabdi Xareere, waa dhowahay.
Waayahay, aynu gudagalno waraysigeena sayidka. Marka u horeysa, waxaad haatan ku sugan tahay oo aad ka qayb gashay caleemasaarkii madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dad badan oo Soomaaliyeed oo haatan kaa dhegaysanaya madasha iyo kuwo kale oo hawada kaala socda ayaa waxay ogsoonaayeen sayidka inaad hore uga hor aad uga soo horjeedi jirtay siyaasadda Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Haatan waxaad heshiis la gashay Axmed Madoobe. Marka ugu horreysa, bal waxaad noo faahfaahaysaa waxa heshiiskaagani uu ku saabsan yahay adiga iyo Aadan Madoobe idin dhex maray. Axmed Madoobe aan idhaahdo, sorry.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madasha Sigisti iyo weliya Cali Cabdi Xareere iyo dhammaan inta hawada iga dhegeysanayso waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa su-aal aad iyo aad u xiiso badan, aad baan ugu faraxsanahay waktiga qaaliga ood siiseen. Anigu Kismaayaan joogaa, waxaan imid 10-kii bisha maalinta Khamiista ahayd, aniga iyo waftigii aan hogaaminayey. Saad la socotaan, aragtiyada siyaasadda maamul samaynta waa lagu kala gedisnaa min bilow 2012-kii June oo Nairobi laga asaasay ilaa maalintii 7-dii bishii Agost oon ku heshiinay gobolka Gedo. Sababtana waxaa weeyaan dhowr arrimood. Horta aragtida guud oo aanu ku kala gedisnayn waxay ahayd, ma waxaa wanaagsan lixda gobol oo Koonfur Galbeed Soomaaliya inay hal maamul yeeshaan, mase waxaa wanaagsan inay saddex iyo saddex noqdaan? Aragtidaas waa aragtidii aan ku kala qaybsanayn min bilowgii. Waxaa kaloo jirtay habkii loo agaasimay processkii maamul samaynta Jubbaland oo ayadana si khaldan loo abaabulay, oo markaa qabanqaabayaashii ka socday urur goboleedka IGAD aanu ku dhaliilnay habka ay u qabanqaabiyeen. Wakti dheer kadib aragtidaas oo lagu kala gedisnaa, xaalada iyo marxalado kala gedisan bay soo martay. Xogogaal baad ka ahaydeen, waktiga yaana idinka dhuminayna. Aakhir waxaanu ku heshiinay shir ay soo qabanqaabisay dowladda Itoobiya iyo urur goboleedka IGAD inaanu gobolka Gedo iskugu nimaadno 3-dii Agost. Shirkaas oo 4 maalmood noo socday, kadibna aan Doolow heshiis ku galnay. Waxaanu ku heshiinay waxaa kamid ahayd dhammaan aragtiyihii kala gedisanaa ee siyaasadeed inaan ku midayno dhismo Jubbalanta cusub oo ka gudbaysa xilligii kumeel gaarka ahaa ee heshiiska dhamaanayay, inuu gudbayso Jubbaland cusub oo member ama xibin ka noqonaysa dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaanu ku heshiinay mar haddii Jubbalandtii cusbeed aan wada dhisayno, ajendaha wuxuu ahaa ma haddaan ka bilowna Jubbaland cusub oo dhexdii u samaysano, dastuur u samayno, shirweyne qabano, qabanqaabino, maadaama xilligii kumeel gaarka ahaa ee maamulka la oran jiray Interim Juba Administration, maamulka kumeel gaarka ee Jubba oo xilligiisi dhamaaday. Si kastaba ha ku dhamaado, khilaafaad ha ku dhamaado, dagaalaha ha dhaceeno, ma ajenduhu ma saasuu noqonayaa, mase wuxuu noqonayaa haddii maamulkaas iyo urur goboleedka IGAD iyo beesha caalamka ay ka wada shaqeeyeen baarlamaan iyo dastuur intuusan maamulkaa dhammaanin la meel mariyey, wixii kuwaa ka khaldan ayaa lagu dul shaqeynayaa oo la saxayaa. Aakhir waxaanu dooranay wixii hore loo qabtay inaana ku noqon, wixii la sameeyey wixii ka dhiman ama ka khaldan la saxo. Waxaanu dooranay marka sidaa darteed inaan qodobo ay kamid yihiin degmooyinka Jubbaland ka kooban tahay oo khilaaf weyn ka taagnaa, caasimada Jubbaland.
Habka hoggaanka Jubbaland oo ahayd in madaxweynuhu doorasho yahay, in laga dhigo madaxweyne ku-xigeenkana doorasho oo baarlamaankii dib loogu celiyo, in cabashada ka jirta baarlamaanka si dadka Jubbaland wada degan kalsoonidooda loo helo in la furo qodobkaas oo arrintaa lagu noqdo. Qodobadaas heshiiskaa kadib annagoo ka jawaabayna ayaan anigii waftigeyga nimid. Runtii caleemasaarka waa kasoo horreynay, caleemasaarkiina waa dhacay, waan ka qayb galnay. Haatanna qodobadaa inaan guda galnay iyo sidii loo fulin lahaa mid mid iyadoo loo soo qaadanayaan ku jirnaa. Waxaa kaloo meesha ka maqnayn dad kale oo wax inala leh oo fara badan oo siyaasiyiin leh oo ganacsato leh oo ururada bulshada leh oo odayaasha dhaqanka leh oo saddexdan gobol dadkooda deganaa ahaa, ayagana sidii aanu kalsoonidooda u heli lahayn inaanu waktigeeda siino ayna qorshaha waa ku jirtaa.
Waa tahay, kuwa u geli doonaa. Waaya, heshiiska iminka aad gasheen ama aad saxeexdeen, yaa tanaasulka sameeyey? Wafdiga adigu aad ka mid tahay ama aad la socotid baa tanaasulay, mise madaxda iyo mas'uuliyiinta Jubbaland ayaa idin tanaasulay oo qodobadii aad isku haysteen qaarkood ka tanaasulay? Labadiina kooxood yaa tanaasulay?
Runtii waxa la yidhaahdo markaan isu nimid oon wada hadalnay, waxaanu dooranay qaabka la yidhaahda win win solution inay arrinta noqoto, in labada dhinacba ay wax wada guuleysta noqdaan oo aragtida isku hayay, ayna noqonin inay arrintu dhinacna guuleystay dhinacna laga guuleystay inay u ekaan. Annaga wax aada iyo aada muhim u ah baan ka tanasulnay. Dabcan raggii madaxweynaha Jubbaland uu hogaaminayay Axmed Madoobena wax badan bay ka tanasuleen. Aakhirna waxaan isku afgaranay oo isnidhi intaanu haddii la sameeyo Roomaba maalin lama dhisine, waa la iskugu dulqaadan karaa oo dhinac baa tareenka loo wada kaxayn karaa ayaan kasoo saarnay. Kii ayaan hadda daba soconnaay oon ufadhinaa in aanu fulino. Waxaa kaloo jirtay markii arrintaa dhacday, aniga iyo waftigaan hogaaminaya gadaan kasoo baxnay, Muqdishoaan tagnay 24 casho. Waxaan ayagana shirar kula lahayn xubnihii baarlamaanka ku jiray gobollada kasoo jeeday, xubnihii xukuumadda ku jiray, siyaasiyiintii madax banaaneed, dadkii aanu siyaasadda isku dhinac ahayn, dhammaan inaanu shirar qaadano, ka dhaadhicino heshiiskii Doolow. Ayagana 90% waynala qaateen, walow annagaanu jeclayn annagoo isku duubanoo waftigeeda intaan ka ballaaran yahay inaan halkaan nimaadno. Rag baa dardaartay inay hadda suurtagal ahayn, mar kale ay u baahan tahay in si kale laisu arko, taana waa soo xambaarnay.
Waayahay sayidka, saddex nin baad ahaydeen markaad Muqdisho tagteen, adiga iyo Awlibaax iyo Kaliil oo haatan isagu dib ugu soo noqday gobolka Gedo, isagoo weliba ciidamo iyo technico fara badan u wataa. Saddexdii marka aad Muqdisho tagteen ee aad heshiisyada la gelayseen dadka ay heshiisyadaas idinka dhexeeyaan ama dowladda federaalka ba ha noqdaane, waxaad moodaa in laba kamida saddexdiinii oo adiga Awlibaaxe aad qaadateen heshiis kale oo Jubbaland oo aad hore uga soo horjeedi jirteena, Kaliilna uu weli qaatay diidmadiisii ku toosnayd ama ku aadanayd gobolka Jubbada Hoose, haatanna uu joogo gobolka Gedo. Taa markaynu eegno, saddexdii nin ee aad ahaydeen ee isku mowqifka aad ahaydeen, yaa ballan furay markii Xamar la tegey? Ma Kaliil baa keligii goostay oo ballan furiyo idinku sameeyey, mise idinka ayaa gooni u go'ay, adigii Awlibaax, oo ballan furiyo galay? Waayo ma
Waa su-aal aad iyo aad Cali u fiican. Horta anagu waftigeegu saddex maan ahayn, lix xubnood baanu ka koobnayn. Waxaa markaanu qorshaynay marka Doolow heshiiskaa dhacay, qorshaha wuxuu ahaa aniga iyo Libaax iyo nin la yidhaahdo Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo wasiiradii lixda gobol ka mid ahaa iyo gabar inaanu heshiiska sii ambaqaadno oo wejiga labaad heshiiska aan tagno Kismaayo, annagoo ka qancinayna dadkii aan wax wada lahayn oon isku aragtida muddada dheer ahayn, oo khaasatan shirkii midnimo oo Garbahaarey ka socday aan wada wadnay. Waxaa marka waftigeygii kasoo mid noqday Kaliil oo guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, oo heshiiskii kadib maamulka Axmed ay yidhaahdeen waxaanu ka qaadnay xilka, taas oo runtii annagana aanu ka hadalno oonu isnidhi xilligaana kuma habbooneyn, qaabkaana uma habbooneyn. Marka Kaliil iyo guddoomiye ku-xigeenka waxaynu noola socdeen bal inaan wada tashi ku qancino oo aan khalad khalad lagu sixin, haddii khalad hore uu dhacay ayagana ayna khalad ku sixin. Kadibna markaanu Muqdisho nimid, Kaliil go-aan u gooni buu qaatay.
Guddoomiye ku-xigeenkiisii waa wada soconnaa, wasiirkii hore oo lixda gobol lahaana waa wada soconnaa. Ana hadda wafdi afar iyo gabar shan baanu ku nimid. Kaliil marka xagga ayaa isaga ayaa doortay inuu dib ugu laabto gobolkii. Kadibna ismaana khilaaf, waa wada soconnaa. Haddana arrintii in laga wada hadlo oo la xaliyo ayay tahay. Mar haddii arrintii guud oo ku saabsaneed Jubbalanta cusub iyo dhismaheeda aanu ku heshiinay, habka maamulka rag xil laga qaaday iyo rag xil loo dhiibay waa arrin hoose oo aan rabno gacmo gel jireed hoosta loo dhaqaa inaan si hoose u xalino. Marka arrin heshiiskeegay saameyn ku yeelan karto ama burburin karta mayna noqon, annagana umaana qaadan. Laakiin wixii ku saabsan rag la bedelay iyo rag lagu bedelay inaan si kale u wada hadalno oon u xalina ayaan goosanay. Waxaana rajaynaynaa iyadana inaan xal ka gaarno haddii Alla idmo.
Waayahay sayidka, waxaa jirtay hore waxaad u ahaan jirtay xildhibaan, waxaad kaloo ahaan jirtay wasiir hore, waxaad mar dhexdiiya noqotay madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed maamulkii laga sameeyey ee Bay iyo Bakool iyo ay ka mid ahaayeen. Siyaasadahaaga marka laga hadlayo isbedelkooda, Dolow shir baad kusoo gashay, Garbaharri baad timi, Muqdishoad tagtay, shir kalaad gashay, haatan Kismaayaad joogtaa. Su-aasheeda waxay ku aadan tahay si toos markaan ku weydiiyo siyaasadaada sayidka marka laga hadlayo, waxaad moodaa siyaasad isbedbedesho inay tahay. Marka aan toos u galo su-aashayda, Sayid, ma waxaad siyaasadaada u diga rogataa hadba meeshii rays leh ama roob ka da'o, mise markaad aragtid meeshii aad hore ugu jirtay inay dumayso ayaad lugaha kala baxdaa oo markaa aad samaysataa meel kale oo aad siyaasadaada ku wajahdid? Waa iyama?
Runtii Cali, horta taariikhiyan aniga haddaad raadiso backgroundkayga ama taariikhdayda, dhowr iyo labaatankii sano oo ay burburka dawladda Soomaaliya ahayd ba siyaasadda ku jiray. Weligeyna hal line ayaan siyaasadda ka ciyaarayay. Wasiirka waa noqday, xilli waa isbedelay, xildhibaan baan muddo dheer ahaa. Xildhibaannimadii xilligii 2012-kii Agost anaa ka tanasulay inaan ka haro oo aan booska rag kale u baneeyo, anoo markaa aniga aanu maxay ahayde filayey in xagga dowlad goboleedyada dhismayo mid kamid ah inaan madax ka noqdo, taas oon aaminsanaa inaan dadka deegaanka wax kusoo kordhin karo darteed ayaan xildhibaannimadii uga haray. Xildhibaannimadii iyo wasiirkiiba waktiyaan soo ahaaye ma ahayn siyaasadda anigaan ka baxay. Aragtida lixda gobol baan aaminsanaa inay hal maamul yeeshaan, annagoo wasiirka iyo ka cararayna iyo caqabado badan oo xaduudaha ku saabsan iyo dadka wada degan. Lixda gobol waa dhisnay, waana lala fahmi waayey, khaasatan dawladda Soomaaliya oo beesha caalamka kaalmaysa iyo beelasha caalamkaba waynala fahmi waayeen, walow dadka lixda gobol wada degan intooda badan aqlabiyadda ay fahamsanaayeen inay hal maamul yeeshaan inay u qiimo badan tahay. Haddii nalala fahmi waayna waa ka tanasulnay. Madaxweyne ku-xigeen baan ka ahaa, madaxweynihii baa iscasilay, madaxweynihii baan la wareegay. Aakhirtan madaxweynihii waxaan ugu tanasulay heshiiskii aanu ku galnay Doolow bishiina dhaaftay oo Agost ahay. Khasab anna hadii markaas waxay ugu khasbanaatay mar haddii fikirkii lixda gobol laiga adkaaday oo uu shaqayn kari waayey oo xagga caalamka Soomaaliya kaalmeeye ay nala fahmi waayeen oo u arkeen number culus oon israaci karin. Waxay ku sababeeyeen waxay ahayd waa dad fara badan, qabaylaad kala gedisana, waa lix gobol oo culus, haatan isma wada raaci karaan bay ayaga ku sababeeyeen, ayagoo markaas aan u arkeynin dadka wax wada leh iyo aqlabiyadooda meesha jirto. Waxaan u tanasulay in bal aan Jubbaland cusubna dhisno, taana ay dhisanto, fikirkii lixda gobol ahaana xilligiisa loo tago oo shirweyne la qabto. Siyaasaddaas wejigaas ay wadatay. Haatanna waxaan Kismaayo u jooga waxaa weeyaan haddaan Jubbaland cusub wada dhisayno, horena ay khaladaadyo fara badan u jireen, ku xamanaynin in arrintaa uu wado in la ballaariyo, wax badan oo dadka ku wada qanci karaanna lagu soo kordhiyo, oo waxyaalihii dadka lagu soo dumi lahaa si kalsoonida dadka loo helo inaan ka odayeeyo, oo anoon xil iyo shuruud iyo midna iyo interest gooni oo aniga aan leeyahay ama dana gooni oon aniga aan leeyahay aan ku dabaqaynin, in aan helno Jubbaland cusub oo dhisanto, cadowgeeda ka adkaato, miro dhasho.
Ayaanu imid si qodobadaas loo fuliyana. Waa qodobadaas qodobadaanu daba soconna in la fuliyo haddii Alla.
Waa tahay. Sayidka, hadda ka hor mar aan Barre Hiiraale waraystay, waxa uu sheegay in si khiyaamaha loo geeyey magaalada Muqdisho, dabeetna uu ku xaniban yahay hotel, isagoo waa sida uu hadalka u dhigay yidhi waaban ku xidhnahay oo meel looma dhaqaaqi karo. Siyaasadaada idinkoo isku koox ahaa Barre Hiiraale, ma dhici karta ama ma dhacdayba in lagugu xanibay Muqdisho intii aad ku jirtay heshiisyadaasi, ama siyaasadaada xoog iyo culays kaaga yimid daraaddii ay noqotay in muddo badan dusha laga haystay oo ay kuu suurtageli weyday inaad u madax banaanaato siyaasadaada sida Barre Hiiraale, ama caqabad ay kugu noqotay inaad usoo ambabaxdid dhinaca Jubbaland? Arrin caynkaas oo kale ma kusoo maray mase jiray?
Maya Cali, maye, waana run. Hadi horta Bare waan kala weligana annaga aragtida aniga asiga isku dhinac maan ahayn, sababtoo ah xilligii asiga dooxada Jubba u ahaana aniga SNF baan ahaa. Xilligii dawladda aan ku midaysnayn federaalkana meel bay ahayd. Xilligan dambana asiga waad og tahay halkan waa asigana madaxweyne Jubbaland sheegtay. Markaas asiga madaxweyne Jubbaland sheegay in nin lix gobol abaabulayo barnaamijkaas, lixda gobol baan ku jiray. Marka asiga marka haatanna aragtida in Jubbaland cusub la wada dhiso, wax baan wada leenahay, dadka stakeholderska ama wax wada leh baan nahay. Dadkan aad iyo aad iskugu dhabarjebina wey inaynu nala fahmo haatan halka aanu arrinta ka riixayno. Waxaana rajaynayaa aakhir inaan isku meel arrinta u riixi doono haddii Alla idmo.
Kalsooni intee le'eg baad ka qabtaa, Sayidka, heshiiska imika aad la gashay mas-uuliyiinta Jubbaland ama madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe? Kalsoonidaada intee la-egtahay inaad aamintid Jubbaland iyo mabaadi'da lagaga dhaqmayo iyo dhismaha haatan ay siday u dhisan tahay siyaasad ahaan? Kalsooni intee le'eg baad ka qabtaa?
Runtii kalsooni weyn baan ku qabaa, sababta waaba isla garanay markii aanu Doolow joognay, heshiiska waa isla garanay. Mudane Axmedna wuxuu yidhi hay-adaha ay khusayso baarlamaanka ayaan u gudbinayaa. Runtiina markii la fiiriyo dhammaan qodobadan iyo kuwo kaleba, waa qodobo ay ku jirto danta guud in ummadda lagu soo dhaweeyo ama loo arka ka dadka wax wada leh waxay wadaagayaan. Degmooyinka soo hadal qaaday, degmooyinka ma kuwii xilligii kacaanka hirgelida mase kuwii dawladooyinka meelgaarka ay ku dareen waa kamid noqonayaan? Waa su-aal taagan. Hadda haabkay wax waad garanaysaa. Haddii aanu nidhaahdo caasimadda, haddii awood qeybsiga inay kamid noqoto oo annaga waxaanu jeclayn oon soo jeedinay groupka iyaga geda joogay in Baar Dheeraba laga dhigo. Haddii la fiiriyo hogaanka, halkii madaxweynaha asiga haddii la doorto madaxweyne ku-xigeenku magacaabi lahaa, waxaa ka qurux badan madaxweyne ku-xigeenkana in la doorto, si meeshaas ma garanaysa awood isu dheela tiran ama dad wada tashanayo oo wax wada leh ay usoo baxaan, iyadoo dastuurku qeexi doono qof walba awoodiisi iyo brotocolkiisi la kala leeyahay oo madaxweynuhu yahay ninka wax hogaaminaya. Haddana madaxweyne ku-xigeenkana inuu doorasho noqdo ayadana waa wax maaragtay balance samayn karo. Marka waxaan rajaynayaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli halkaad naga socotaani waa Madasha Sigistii oo maanta sidii horeba aan idinku sheegay uu marti inoogu yahay Maxamuud Sayid Aadan oo isagu ah siyaasi Soomaaliyeed oo xilal kala duwan soo qabtay. Haatan waxa uu joogaa sayidku magaalada Kismaayo. Sayid, su-aalaheennii aynu kasii soconno. Su-aasheedu waxa weeyaan, heshiiskan imika aad gashay ee aad madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe aad la gashay, niyad ahaan iyo kalsooni ahaan maxaa kaa dhaba heshiiskan? Sidee u aaminsan tahay dhinacaaga marka laga hadlayo? Ma kaa dhabaa heshiiskan oo aad usoo tafaxaysid markan inaad heshiiska ka dhabaysid, mise weli waxbaad eegaysaa in heshiiskan sidii aad rabtay hadduu noqon waayo inaad markaana lugsi kala baxdid?
Runta Cali, waa su-aal aada wanaagsan. Horta heshiiskaanu waa isla soo qaadanay waftigii madaxweynuhu uu hogaaminayey. Waxaanu u aragnay ummadda hadda dhaliisho masastamkan Jubbaland iyo habka uu u socdo geedi socodkiisa oo banaanka ka ah wax lagu qancin karo ayaanu aragnay, cadaaladna ah oo dadka wax wada leh inta badan waad og tahay inay wax wadaagaan, isu tanasulaan bay wax ku wadi karaan. Weliba xaaladda Soomaaliya waa kasii kala gedisan tahay oo Soomaaliya in la is aamino oo wax la isku darsado waa og tahay.
Dhibka laga mari karo siday dadku kala fogaadeen. Waxaa kaloo jira niman nabadiida oo goboladan ku ilmo dhalay oo Ilaahay nagu imtixaamay, oo ayaga naftooda dadka nagula tartamayo, oo ayaga aan u baahan nahay inaan xoogga yaga iyo maskaxda yada iyo dadnimada yada intaan midayno, dadkan nabadgelyo iyo horumar si ay ku heli lahaayeen ka shaqayno. Marka aad iyo aad ayaa nagu rajo weynahay. Qodobadaas waa qodobo guud, ma aha kuwa Maxamed Sid u hiilinayo, ma aha kuwa ka hiilinayo madaxweynaha haatan Jubba yeelatay. Marka waxay ila tahay inay tahay wax aan ku qancin karno, kusoo jiidi karno dadkii dhaliili jiray systemkan oo banaanka ka taagnaa, oo aan dhihi karno war kaa iyo kaa iyo kaa haddii la xaliyey, kursiga nin baa qaban lahaa, ninka hadda yimidna si kastaba ha ku yimaado loo dhaariyey, bal afartiisa sana ha lagula shaqeeyo, ha lala hirgeliyo. Qodobadan kale oo maxay ahayde awal sidaa u dhignaana sidaas ayaa loo bedelay, wax dadka ay isku raaci karaan inay tahay waan rajaynayaa. Qof kasta oo caqli saaxiiba na uu soo dhaweyn karo.
Sayidka, waxaa jirta dadka Soomaalida inta badan waxay maqlaan laba jaanib oo heshiis dhex marayo, sida iminka tiinan oo kale oo idinka iyo dhinaca mas-uuliyiinta Jubbaland u socda haatan. Heshiisyadaasi inta ay socdaan waxaa dadka Soomaalidu dhegtooda ku badan, weliba qurba joogta iyo dadka haatan madashan ku jira ee ku dhegaysanayaba iyo inta kale hawada kaala socota, in la yidhaahdo heshiiskaasi waxaa khasbay dhinacuu doonayaba ha khasbee ururka IGAD, waxaa soo faragelisay AMISOM, Kenya ayaa ka dambaysa in hebel lagu cadaadiyo inuu sidaas sameeyo. Dhinac kastaba ha noqdo, idinka iyo Axmed Madoobe ma u madax banaantihiin heshiiskiina inaad si kalsooniya u saxeexdaan oo aad hawlihiina u bilaabataan, mise waxaad tihiin dad ku xidhan Gabre, Kenya, Ethiopia, AMISOM iyo IGAD?
Runtii Cali, horta nina ma jeclo inay cid kale soo farageliso o qasato, laakiin xaaladda sida ay tahay aa qasabtay. Annaga shirka iyaga hore abaabulkiisa iyo inaynu isu nimaadno in arrintaa ka wada hadalno, waa qirayaa inay urur goboleedka IGAD iyo dowladda Ethiopia, waana ugu mahadcelinaya runtii, ay wakti geliyeen, isu kaya jiideen, dhinac walba culays saareen. Laakiin mar haddana annaga wixii ku heshiinay mabdiyanna meesha aan kala joognada aan ka nimid oo aan niri hal institution ama hal system oo Jubbaland la yidhaahdo hadda aan ku midowna. Already hadda madaxweynihiiba la doorto oo la caleymo saaray, afartiisa sanana inaan ugu faataxaynaba aanu hadda niyad ahaan aanu aqbalnay. Waxa kale waxay ila tahay inay aana u baahan doonin dhexdhexaadin dambe oo shisheeye, oo annaga aanu dhexdayada wixii ka xalin doono. Waa dhici kartaa haddii arrintaas suuroobi weydane, haddee wayba nala joogaan oo nagama maqno, waa dhici kartaa in mar kale ayaga la yidhahdo qodobkan baan intaan baa ku heshiin, intaana waa ku heshiin weyne, maxay idinla tahay?
Waayahay, aan kula kaftamo sayidka. Adiga ahaan oo sayidka ah haddaan ku weydiiyo, sayidka yaa ku wataa? Adiga ma Ethiopia ku wadata, ma Kenya ku wadata, ma IGAD baa ku wadata? Xaggaad dabada ku haysaa sayidka? Su-aasha haddaan ku weydiiyo maxaad ku jawaabi lahayd?
Runtii Cali, aniga waxaa wata dadka Soomaaliyeed oo aan hogaamiyo oo lixdan gobol dego, khaasatan kuwa Jubbaland dego. Waad ogtahay anigu waktigayga inta badan inaan dadka la noolaado on wax la qabto aan geliyey, anigoo baarlamaankii xubinka ah oo wasiirnimadii xilligii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf iscasile ka tegey, 4 sano ku dhawaad baanu dadka la noolaa oo barnaamijka hogaaminayey nimankii argagixisada ahaa gobolka Gedo looga xoreynayey. Marka anigu rabitaanka dadka ayaan ku socdaa. Dawladaha saaxiibo badan baan ku leeyahay, laakiin inta badan waxaanu saaxiib ku nahay inaan iska kaashano nimanka annagana khatarta inagu ah, ayagana cadowga ku ah oo soo jiitay indhahooda inay iska difaacaan. Ayagana waxay ka shaqaynayaan national interestkooda, annagana waxaan ka shaqaynaynaa ummadda iyada nabadeeda iyo horumarkeeda.
Waa hagaag. Maxamuud Sayid Aadan, su-aasha ugu dambaysa aan ku siiyo fursad aad kula hadashid dadka madashan kasoo qayb galaya ku dhegaysanaya iyo dadweynaha kale ee Soomaaliyeed ee hawada kaala socda. Waa maxay rajada aad u muujin kartid reer Jubbaland in ay miis soo wada fadhiistaan oo ay iska saaraan oo Jubbaland ay hore u dhaqaaqdo, adigoo ka dab qaadaya gobolka aad matalaysid iyo gobollada kale ee Jubbaland ay ka midaysan yihiin?
Maxaad dadka usoo jeedin lahayd, talo iyo tusaale iyo waanaba?
Dadka horta waxaan usoo jeedinayaa niyad wanaagsan. Waxaan usoo jeedinayaa nidaamkan federaalka waa inagu cusub yahay annaga guud ahaanteena Soomaaliya. Waxaan usoo jeedinayaa maadaama ayaga maanta wadan nabadgelyaha, wadamo kala gedisan oo nabadgelyaha ku nool yihiin, inay talana siiyaan, nagala soo qaybiyaan howlaha wadanka ka socdo, isku dayaan sidan oo kale madashan iyo inta lamidkaa madaxweynaha naftiisa intay u galaan inay wixii tala iyo tusaalaha isweydaarsadaan, annaga nagula taliyaan. Annaga maanta saakii subaxii hore ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo madaxweynihii Puntland iyo madaxweynaha cusub ee Jubbaland iyo wafdigayagan waa kulanay. Waxaanu istusnay inaanu dad wise ah noqono, wax walbana aanu annaga xalisano, ayaga naftoodana ayagoo Muqdisho iyo Garowe kala jooga ay qayb ka qaataan waxyaalaha dadka wax wada leh ay isku qaban karaan. Waxaa la yidhi laba wax isku haysata haddaad aragto maxaa ka dhexeeya lama yidhaahdo, sababtoo ah sababta wax iskugu qabsadeen baaba ka dhexaysa oo dad wada dhashinay yihiin baad arkaysaa. Wax baan isku qabsan karnaa, wax baa qofka si ula muuqan karo. Marka inay talada nala garab istaagaan, isu dulqaata dadka la yidhaahdo yaan aad iyo aad uga codsanaya dhammaan dadka maanta ay dhegeysanaya Soomaaliyada madashan ku jooga, khaasatan goboladan kasoo jeedo, inay horumarka iyo ammaanka gobolada nagala qayb qaataan, wakti geliyaan, maskaxda ma siiyaan. Aad iyo aad baan ugu waana mahadsantahay dhamaantiin.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Maxamuud Sayid Aadan oo xildhibaan hore iyo wasiir hore oo soo ahaan jiray, siyaasi weyn oo dhinaca Jubbooyinka laga yaqaanana ah. Marti ayuu noogu ahaa madasha Sigistii maanta. Dhegeystayaal, anigoo intaasi kusoo koobaya barnaamijkeennan amaba waraysigeennan, waxaan marka hore umahad celinayaa Sayidan Asadna Suudi oo isagu inoo suurtageliyey xidhiirka ama xidhiirinta barnaamijkan. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kan oo kale ah intaynu dib ugu kulmi doono, dhegeystayaal, waa Cali Cabdi Xalaadho, dhammaantiin ba idinla sidaa iyo nabad geliyo.